Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Saree Guud Sahal Cabdulaahi Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baya. Garoonka diyaaradaha Baydhabo waxaa taliyaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ugu horeeyay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaano Dhexe Isaaq Aadan Isaaq Bardaari ee mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Kadib soo dhoweynta taliyaha ciidanka lugta ayaa loo gelbiyey xarunta taliska qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo kaga qaatay salaan sharaf ah iyo soo dhoweyn ay u sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kusoo dhawow taliska qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa salaanta.
Inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Saree Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho saraakiisha ciidamada, kuwaasoo diiradda lagu saari doono xaaladda amniga, dardargelinta howlgallada socda iyo xoojinta wada shaqeynta ciidamada. Faysal Daa Xuseen, warbaahinta ciidamada qalabka sida, Baydhabo.